Galab anigoo maaragtay 9 saac camal hooska galbeed la fadho, ay qudaarna ay islaanta u weran tahay, ayaa nin socda yimid oo Shabaab ah.
Oo Shabaaba.
Islaantii wuxuu yidhi, "Waryaa, istaag."
Haye, tay soo dhawaada daawadayaal. Guullana ayaan ku sugannahay. Dadkeedan hadda waa ujeedaa siday noo soo dhaweyhayaan, dad aad u gacmo furan oo qalbi wanaagsan. Waan sidaa hore in kugu sheegay, Axmed
Xasan Axmed Qamarji loo yaqaano.
Axmed Xasan Axmed Qamarji loo yaqaano. Suga adiga, qosolka dhaafa. Haye, Axmedow.
15 sanaan waxaan moogay tuuladan.
15 sanaa tuuladaa moogeed?
Si fiican.
Sababta u moogeed maxay tahay?
Waxaan u moogayay galab anigoo maaragtay 9 saac camal hooska galbeed la fadho, ay qudaarna ay islaanta u weran tahay, ayaa nin socda yimid oo Shabaab ah.
Oo Shabaaba.
Islaantii wuxuu yidhi, "Waryaa, istaag."
Haye.
Istaag markuu yidhi, islaanta hayahay tiri oo qudaartay soo laabtay.
Haye.
Hadda labaatameeyana waxay fadheen derbigay ila fadhaan, waa lagu horgeli hayaa meesha.
Oo dad eh. Haye, shibdha, shibdha, shibdha. Haye, oo dada.
Marka waxaan idhi, "Saaxiba, fiiri, islaanta miyaad adigu ila qabtaa?" Waxaan idhi, "Meeqan may amar ka qaadataa?"
Sax.
Jawow iima celina, waa baxyey.
Haye.
Markuu baxo uluu wato, markaas qorayuu doontay.
Haye.
Qorogii markuu doontay, dadkii ay ugu soo jeestay waxay yidhaheen, "Naagahan la waday ka mid tahay, islaaman uu soo shabshana korkayay tuuran yihiin.
Haye.
Naagahan la waday ka mid tahay, maxaad maaragtay Axmed gooni isugu baxee? Waa lagu dilaa maanta."
Haye, ninkii shabaabka ayaa ku dhahayo?
Maya, dadka shacabka haya ay dhahaya.
Haa.
Waa markaan fiirsha dadka shacabka ahay, ninkan waa ka gardaranay, waxaa ka rabtaa qof dhehaysa haddayse inay kasoo baxayn arkay.
Haa.
Aan isir maanta waaba lagu dilaa, laakiin xabadta lagugu dhifto yaan feeraha lagaa jebinin.
Haye, adiga waxaa ka dagaalamaya naagtaadii oo la wadaayo.
La wadaayo.
Sax.
Waa Wadaad dukaan meesha ku laayo la yidhaha Xuseen Barruuban, waxaan ka soo qaadhay tuuray iyo ul.
Shibdhaa idinka, haye. Sax. Waddankana Shabaab haysto.
Shabaab ahayd.
Haye.
Mahiigina waa lasoo fadhiistay.
Haye.
Derbigan usha saan u saartay, tuuridiina suunka ka koran ka xirtay.
Sax.
Anigoo maaragtay mahiigii fadha, dadkan ila yaaban yahay, isleeyahay maanta ninkan xaa ku dhici doona.
Haa.
Iyagoo laba qoran lahay ii yimideen.
Sax.
Saan markay ii fiirshan, dadkana saan ii wada dayaayo, islaantaydina juuq looma dhihin, anna juuq layma dhihin.
Sax.
Waa layga tegey.
Haa.
Sidaas markaa meeshaas ay joogto.
Haa.
Markii dambe anigoo maqanaa, islaanta la yidhi, "Madaxan tallaalka kaaga hoos gooya haddaad imaa diiddo."
Haye.
Taleefanaan ka soo wacay anigoo Xamar jooga.
Sax, waa ka cararta meesha macnaha.
Haa.
Haye.
Taleefanaan ka soo wacay, waxaan idhi, "Saaxiibow, deynkaad ku leedahay sheeg aan kaa siiye."
Naagtayda.
Haa.
Haye.
Wax deyna kuma lihida, wuxuu diinta baa ka soo horjeedaa.
Mayaa tiri?
Saaxib, aniga diinta waa aqaan, adiguna waa taqaana.
Laakiin naagtaada aan wadha diin sheegi mayaa tiri?
Mid aayadoo ka mida diinta Islaamka oo inaa wejigeeda istaagto naag marwaaho ninqaba ku sheegaysa ka keenaya.
Haye.
Sidaas markaan idhi, wuxuu yidhi, "Murtadaa tahay, gaala iidana waa garaaca, adna shan xabadoodan ku mara haddaa timaado."
Haye, Xamaraana jirtaa?
Xamaraan jiraa.
Haye.
Wejigayga dambe u soo roogsada haddii tiraa, waxaan kaa maqnahaa 12 saac ee isku tashaay.
Haye.
Laakiin haddii maaragta aad ka leexato, Waa kala badbaadaynaa.
Haa, waa kala badbaadaynaa. Sax.
Dood dheer kabacdi, gaalaa tahay iyo guulanoo caalamka gaalka caalamka Islaamka ka mudan jooga, adna Xamaroo caalamka gaalada ka mudantaa joogtaa iyo waxba is dhahdhahnay, gaal adiga ahaan.
Haa. Haye.
Cid gaal aan ahayn ma jiro.
Sax.
Saasaan marka mahaase Taariikhdaasaan igu soo martay meesha.
Taariikhdaana ku soo kala martay. Maasha Allah. Marka meeshaana waqti horey dhisan, hadda ka warran bal xaaladeeda, iskuulaad iyo wax ma laga dhisay sidii nimanka u baxeen?
Sidii nimanka u baxeen waaga wax iskuula lama samayn.
Hadday soo kobci.
Hadda iyo kabacdi wax noloo qaban doono Allahu aclam waa, laakiin bulshadan tuulada bulsho aad u wanaagsan, dowladdana aad iyo aad u soo dhaweysa waaye.
Waa bulsho aad u wanaagsan oo macnaha Maasha Allah.
Laakiin wax weli bulshada loo qabtay ma jiraan.
In loo qaban doonaan rajayna insha Allah hadduu Ilaah yidhaah.